Kumanaan qof oo u dhashay dalka Philippine ayaa ku nool goob loo asteeyay in la dejiyo xilliga ay jiraan xaaladaha degdega ahi, kadib markii ay dalkaasi ku dhufteen daadad aad u xoog badan, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in tirada dhimashada ay marayso 51 qof, halka weli la la'yahay ilaa 19 qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalka Philippine. Muuqaalo laga soo dubay ayaa muujinaya iyadoo dadka deegaanku ay isticmaalayaan xadhko inay kaga gudbaan daadadka xanibay guryahooda. In ka badan 4500 oo guri ayaa waxyeello soo gaadhay, waxaana sidoo kale go'ay waddooyinka iyo buundooyinka magaalooyinka, halka goobaha qaarna ay weli la tacaalayaan korontadii iyo biyihii oo ka maqan, sida ay sheegeen guddiga maaraynta masiibooyinka Philippine. Ilaa 22 magaalo iyo dowlado hoose ayaa ku dhawaaqay inay ku jiraan xaalad masiibo bini'aadantinimo oo degdeg ah, taas oo oggolaanaysa inay helaan kaalmo degdeg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.